Dabuudiisa gabayga ka tegay dhihashadiisii, duwaqayga waataa ka jaray waa fog dabadeeda, shangaltoo dareed uga baxdo aadna baarisdiidiido dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataaye. Haddii gole dabaaldegiyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha uu joogo umidan daryeelin xakame daamankaw gelin iyo u dilin orodku lahaa damacsisin waayo u cigibta daran dooriyo uu dubo madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye. Haddaad adigu daacun ku tahaya doodan iyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii fuulmadaashada. Waa ka daya ninkii fuulmurdaashadaya sarandirayska u gashoon dabeeda soo taag daleen aniga igama tagoeya waan digisin jire waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ugaysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayamay wanaag idinka dorto. Soomaaliday daya wanaag idinka doortooye dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Duniyo dacwa waxaa qaribay degeediiniye duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede anuunbaa damqanaye laguma daboolaane dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dafob tahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Doqoniyo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tugoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye waagii dilaaca naxdimo dihin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane duliyo hoosba waan ugu dhigaye waa dix dhagaxeede bal inay dafob tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Socaday wada jeesatooyi dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy duunka garaysiiso dadka kama yaraateene way dabar jaraysaaye jubba madaxa wayskala dhacnaa daa'ima abidkiisa goortay iswada duuxatayba daad u soo galae duliyo hoosba waan ugu dhigayaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye daguma daloolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn Duxiyo oydamae bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay degaysaa. Kusoo daashaday bay degaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateen, dulbaxdiisa waa wada qunteen, duhur dharaareenede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedenye darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede dul iyo hoosba waanugu dhigaya waa dixdagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dawlamane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaane bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degaysaa. Dalboobtayay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay degaysanaysaa. Dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weergiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kulaba joogsan maysaan haddaa dunida joogtaya.
Indhawayd boohirayo gabayg somalayda wadanka yiray jeceebadu saarayda meshiyo ilaqay kal hore maan halon wasingine dharartan haleelaan waxay hore ilaa waaye hijradiisa berigan dhexgaloayo wowgeeda habeenkoo dhan cidadkiisu way sidaa ilaa qaroobe markaan anigu honka u tumaya haad ka bixiyaane hagaaguma tallaabsado ninkana magasaaray waxaan gabaygan haatana ku naqaya hidinma waayeene hadallada dulogooskaya afka dhigayane afarta ilaaqyo tus iyo eego ma uu yeelay hanaan gabayga wow marin jiraye hadalladaydii dhehjirad kalena waa maansaday hidisey labdi. Hal wanaagsan oo ku dhajiyo tulaga waayey hadhubinanay wada buuxinayn hubaatin sowmaa sanke lagu horseediyo magaana raaraflaynaya inaanay meelabaas wada gelayn hubatin sowmaa hamadeenu beribayahayda heestanaagaheleediyo barjawo waa waxay hoosinoo rida. Heladiyo barjaw waa waxay hoosinoo ridaya hareeraragaynaga xigaale libtoodinge hareeraragaynaga xigaa hela libtoodinge heryada gumaysiga marido kau habranaya. Heryada gumaysiga marido kau habranaya lama helo wadadoog waxaan cidi ku hawshoone nafta loo antaqa waxay adeegsaleedahay nafta loo antaqa Waxay adeegso leedahay haween iyo rag waa loo guntaday hawshii berigiiyo gobanimadan hoobaan dhacday ee laga haraada beenelay. Haydhaydh haddaynagu ahayd haw ku soo nidhin, haydhaydh haddii aynagu ahay haw ku soo nidhin, haneednay maandeeq ilaahnama hongaysin diyaaradahan heegada mara ee haata la cayaara aminkaarka hawsha u sito ee horiyo duulaanka dabaabadaha lagu haawado iyo maynka lagu haaqmo hubkays wadahay torajiinta iyo saanada wadahadha hoosdamkiyo afdheeraa socdiyo haafafkiyo wajiibka ragga taarka soo halabsaday ee hadiyada noo siiyey nin waaliba wuxuu noo huray buu hooya leeyahay. Habeen dhowba qani baynu noqon waana la hubaaya. Wax badan baa haddaa reer la midhay hooystay xoolahaya. Wax badan baa hilaaq lagu hinqaday ahaad ku gaylamaya. Wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay. Laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe harka nabadda lama dhaawaco. Hadiimadii dayaa nin walbaan waxay kugu habboon hoosu dhuugacaw. Geeraar waygu ceego waygu ceedan dubaaro way caanaha geelao way cir horey diraaco way caleenta dhiraayo. Ilaahay cirka taagay dayaxayo cadceediyo xidiga ku cigaaladow ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu daadshay guculaysiiyey buurtoe asagoon cidi joogin casiiskii nebi aadan gaabuuray camuudoe xidhifka bidixdiisa intuu caragga jebay cadkii xawaa ka helay. Ilaahay caadilahay, ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buxuurtoy xeejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyayow ilaahay nebi Ciise xilmigiisa ku qaaday cashaduu iman doonana cawarse fugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii uu ku raajay markii uu caban waayay caafimaad ugu doorshay curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday cimrigoodii yareeyay cusbaysiiyey jidhkooda caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysay cayaarta markay ceel ku rideen ciidanoman u keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nebi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yaqiinayey habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayow ilaahay carshigiisa cashahii micraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahaynow waxba ku qodan mayno adigaa caalimulqaybo wax badan baan qudqudnaynoon kufaartii cadcadayniyo colkaloo madmadoway isu caynad yahiiniyo isticmaarna cunaayado carradoodna ku beertay cashuur baan bixinaynayo cidhiidhan ku jiraynayo cunahaynahayeeno cadkii wuuna dhammaaday imankoon cawarayniyo cidamka nafayoowe calankan ku su'aaliyo xisigii la socday Haddaad caawana siisay casiisow wamaday hoyalayay hobalayay hoyalay.
Intaa idinku dari doonaa geeraaro uu Timacadde u tiriyey ra'iisul wasaaraha ayuun baanu maanta idinka dhigi doonaa wiilkan iyo Hargeysa. Cabdillaahi ow, maalintii dhawada ra'iisul wasaaruhu yimid ee uu dhulka marayay, waa kii kala baydhka fardihii loo keenay loogu dabaaldegayey aad ka geeraaraysay. Bal geeraarkii ra'iisul wasaaraha aad u tirisay noo tiri.
Waayahay, intii geeraarku u hoose nagaga xumaaday dabaaldegu habeen bay noqotay.
Waa run.
Waataynu xilligay aanu isu nimi aan sugin de wixii aan idhi un baan sheegi. Indhaweyd baa dawlabta gabay diri malahayne duldhabaaliisa necbahaya dalab lahanede marka laydankaadhiyose waan toban dubleeyaye damba uma lahayn gabaye waan layiga daynayne hadbaaniga oo dayriyey baa laydan qarayaye anoo dibudhigunbaa mid kale daynka ridayaye markaasaan dagnaanuma hadlo damaqsanaya daaqunka harartanahay iyo kugu soo dego aniga way daruuracaykiyo diireed neebiyo entaleeyo mantana texdaydii atey labdi. Garaar baa un wagnadiisiyo waxyahuga bilaabmiyo wanaagiisa qinay. Waftigaad imanaysiyo weedhaadaanu sugaynayoon warkaagaanu jeclaynoon waayaba guulu ahayne ra'iiskii wasaraado wasalaamu calaykum maxaad sheegtay walaalo. Waabiyayoo ka dukeeyey weer kaleetana waado waatii aynu isweynay ee waxba meel goosay ee waraab weyna boobay walaahowga ku raagnay Ilaahay waaxid ahaayeen waxyigiisii rumaynayba waxdadan ugu balqaadayo wadartii Muqdishaadiyo waddadaad maraysa markaay wajibinayso waddanka u dhaxeeya waxay weeba kumay adiga ka wakiilay. Adiga ka wakiilo wanaag ku kordhadaayo waxba kama dhaqaano waktigu kama xumaado nin warkiisu carceerayo wanaagiisu xadbeelayo waxtarkiisu cadaadayo wejigiisu furanaadayo waddankow kala eexane waajibkiisa yaqaana oo walaalaye ahowe. Indhaweyd baa wataan cadilay caynkii mahansadooya anigoo ciyaalaan araar ceelka buuxsadeye hadbataan calool doonayaan cidhibka jiitayaan caddeeyo mantanoo tixdan caynka geyge. Cashadii lagu doortay caleemaan lagu saaray codkii aad ku hadlaysayba carabkiisina deeqayo farxad baanu la ceerayo cadadkeeda musheekhdan cidi sheegi karayniyo ciroola ku hadheeyo carrada aynu joogno shabaantii camiraysiyo carruurta iyo haweenka cashayaal cashayaalba cabdoa waylahaayo cayaan ma waragtaan.
Yaan ma waragtaano raggan caynab ku joogow, waxba ragga caynab ku joogow, cadowgiina haystiyo dhurwaagiina cunayiyo caddaanka Ingiriiska ilo qarshiya laaran wax badan bau cudcudeeno, cadkiisa koruu gooyayo ciidda laysugu aasaye. Maanta waa calankeeniyo curadkii barlamaankiyo cabdoogownu sugaynaye, ha cargagtama neefkuyo ceejiyo ha cadhoodao ha caqomaade abraarao cagtayuu dhulka saarine, cirka ha isku shareero yay cayaartu xumaanine, ha caddaato salaantuyo ha noolaado cabdooy. Hoyalay hobolayay hoye yalayay hobolayay hoyalay. Geeraar baan iska dacayayo. Taasi waxay ahayd markii dantii halkii aanu dhowr casho joognay eenu ku jectadnay iyo sidaanu ahayna 5 4 casho sugaynay iyo sidii lanoo subaxnimona lanoo dhaafay, goortii amintiina aanu isku Haa, ayaan dhowr qisa halkaa ka faaleeyay oo midi taasi u horrayso.
Habeenimo noqotay.
Gareer waan iska dacayayo lafahaygan dartoodiyo dambaabaan uga yaabayo darajaanu lahayne, markaanse deelkiya laamka daliilkiisa ka qaaday hadba diiradu saaro dabintaydu ma seegto, dadkuna waygu yaqaano sida dawri libaaxo dibjir xoolo kulangayayo intuu dhiigga durduurtay dubaxdii ka dhargayo hadba diiluxayaya diyaalkayga iyo luuqdiyo doobtayda la gartay. Dejiyayoo ka dukeeyay midi way midi waa dariftayda, dadkuna way la qabaayo, midina waa ducadeena, midina way dihinaydo, midina waa dadanteena, midina waa dacwadayda, ayada waan ku dambayni. Midi waa dariftayda, dadkuna way la qabaayo, markaad soo dirtay taarkeed kasoo duushay Maqaadish gamankan dalbanayo, dadkana waanu yeedhnayo, duulaan maanu ahayno, dunya maanu dhacaynine, cidna maanu dilaynine, dartaabuu xamartooyad u dadaaba xidhnaayo, doogna waa ka nijaaso, durmadaanu ku aasnay wakadaanka ku haysto gawsihii isdileene dergamtooda maqlayso. Dawgun baanu tubnayon hadba geesu dayaynayo, dib jir baanu ahayno, dilalaanagu qaadayo, dibintaa u dhacdeenba haddana soo degdegteeno, intaan waagu dilaacin aman diigba dhawaaqin dawaalaadu marteeno, dawaalaadu marteeno, dabintaanu cunaynayo, dalkan maanad aqoonine, dalkana maad garanaynine, dembiga cidlemooy. Dembiga cidlemooyiyo ayadu waa dariftayda, dadkuna wayla qabaaye, dejiyay oo ka dukeeye, dood kaleetana waay. Midina waa duqadeenna Ilaahi daa'imahaaye, diin wanaagsanna siiyaye, dembi dhafka lahaaye, dayibow nebigiisii Jibraa'iilu diraayayu u daliishay qur-aankae, noogu dugay kitaabkae, istiqlaalka dalkeeniyo calankayna duljoogiyo deeqda noogu yaboohayo tina deeqday ka yeelo. Taasina waa duqadeeno dejiyo ka dukeeye, dood kaleetana waayo, midina weydihinay.
Aan joogno dowlad gaalamooye nin Soomaalidu doortiyo duqaydii baarlamaanka sanguudo demaya, duqaydii baarlamaanka damashaadiyo feengada sanguudo demayo loo dabaaldegayo, doorkana ugu horayso dabaysha isbedelayso, dulliga iyo wanaaga daa'im baa isku doorsho, ayana way dihinaydo. Ayana way dihinaydo dejiyo ka dukeeye, midina waa tadanteeno, midina waa tadanteeno, dadaniita walaysayo dunidii ka habsanayo, inaka ugu dambayno dundumaan dhaqdhaqaaqine, dhammaanteen dirkan weynayo isu dhiibnay dugaago Soomaaloo kala daadsan. Haddaynaan isu duubin, haddaynaan isu duubin, durkin mayno cadaawe, cidna daafici mayno, diyaaraadka sabeeyo madfacay dananayiyo dabaabaadka gurguurta, dawalkii ku balqaaday maraad ruushan u doonta, nin walbaan dhan u duule. Ayana waa tadanteena dejiyo ka dukeeye, dood kaleetana waayo, midina waa dacawadayda, maalintii dabku qeeqayan isticmaarkii isdiidnay, maalintii dabku qeeqay een isticmaarkii isdiidnay, isticmaarkii isdiidnay, nimankii danta sheegtaya, nimankii danta sheegtayen dariiqooda ka leexane, dacwadooda dhammaystaya, dalkan caawaan joogno dulligii isticmaarkiyo dahaarkiiba ka siibaya, karal daaqad ka saaraya, dutadaanu ahayn, dutadaanu ahayne, dawlad soo gashay bay yihine, danteenna laba diidaya, dabuu baanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, doonihii yaanay ku weeqan, duqaydii baarlamaankaay labada kala daaya oo yaan la doyma la'aaninay, hoyalaayay hubalayay hoyalay.
Muddaba gabaygo wadiyaanka tegay mahadhadiise, mankii ararta iyo falladii way iska meel dhigaya, ma muuqunin mansooyinkii aan maakimay jiray, ma makaakiye gabay markaan aad u kala miiro, mayalkiisa goortan qabteen, mayalkiisa goortan qabtaan, maydalka u fuloy ama u muuqdo, weligayba way macan yahay. Mayalkiisa goortan qabteen, maydalka u fuulo ama u muuqdo, weligayba wuu maqan yahayaan macnayo caawan oo mumtaday muade labtaydo. Murami gumaysiga markaynu isu maandhaafnay, magliyada markii laysla galay labada meeloodba, Muqdishiyo Hargeysaba markay murugtayay reentay, matida markii ay guranayeen labadii maaloodii, mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis wayda. Kala meerintii aan labada calan miridhiis waydarshay, Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiiaan meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, Maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malayke lidooda. Nimankii melmelay waa kuwii malayka lidooda. Hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay. Miyigana nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii. Suntaynagu mudeen wiilashii lay ismartii waayay. Muraadkoodu nimanku ahaa moodharkiyo daarta, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray. Maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunkaaleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe. Maraykan iyo wakay baxshaan madaxda aho NATO. Maraykan iyo wakay baxshaan madaxda NATO. Nimankii mabdaa reer galbeed naguma diideyey, nimankii mabdaa reer galbeed naguma aho diideyan. Nimankii mugooduba maalin la casuumo, haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu beeray, mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine. Marka aanad hamoon noloshu waa mooyidaa badan. Markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeede. Madhaxmale waadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kagama saran maa lagu gure. Macaluul wax kaagama daran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xoogsatayba maydha gaajado, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay, magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Magaabada hashada ka roon maydhanaan kale.
Indhaweydba wadan zaladaysadaradaydiya masafaynin maansooyinkian sayidka welaya salku leeraya maan ma bixin soonfur dabadeeda subuuqay dhammaadaba mar baan saari jiray luuqaasidada qabsaduu leeyahay iyo subuuqyo dhaadheer labadaba markuu seego waygasurkuantahay ansafeeyo mansana dicdiyaysiyaati labdi. Anigoo sebiyoon sitaleebiya qaanso oo sigeedon isku asiyo zabad reerka fogaaninoon lay aaminin soofkiyo saaqan maantaan joogno gabaygu way ku sugnaayo suxufinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyo haddii aan sixi waayo amaan sarsariigo amaan sarmaseejo amaan kasalguuro ama laygu saluugo samicinta maqlaysa ay su'aalo hadhowto. Ilaa.
Waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine 3 weeg iyo maalmo haddaan sor cuni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow sermaweyo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, zaahidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankay saadjeenow cidina kanayna siinine saatirnagu yaboohayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Kana siibkana saaro sanku neefla dhammaante khalqiga kii u sinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow, saacirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Gisaciidada keenayow sadadu kay ku xidhnaydow salanke zayruuqay Afrikaado siraadkiina ifdiinshaye Soomaaloo dhan xoreeyayow saaxaykii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Faradka iyo sunnaha waxay diinta ku saabsan asnakiisa saxeeyayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Gumaysiga saaray isticmaalkii sumeeyay sedii kogsanaayo seetadii naga gooyayo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Soomalo iscunaysa oo isa seegan dhammaano saqda qaylo dhawaaqdiyo Sulub laysu xabaystiyo hadba soof la xabaadhiyo saraayaa damin weyday kii laydhiisuna saaqdayo kiilaydhiisuna saaqdayo kii sadqeeyey qabayle saf walaala ka yeelayo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Nimankiina siraayay wax waxnoo kala saaftaya solanayay cadkeena inagoo dhexda soonku sabarkeena qarqoray kiisadkeena cunayay sarartiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday dara loo sibidheeyiyo sariira lagu seexdiyo gabadh sub laga buushiyo mid baabuurka safeeyiyo sagaalboy iyo kuug iyo ayad sarta caruurtiyo weliba Iskalahaa gisabanka olabayo saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamo an siduu yahay ego kaana siibka nasaar. Zawjalka hubka qaatay intuu soorka ku tagay uu diyaara salaantiyo saraakiisha amraysay sifahi isticmaarka kasiyaadiyo maanta sibiilkeenan ag joogow nin walbaan sigii bengelo sibiilkeenan ag joogow sibirtiisa istaaga nin walbaan sigii beelo sarowtaaga gacmaayo sacabkaysu garaaco nin walbaan saddex goor subxaanow wamahada dhaweeyo yalayay hobalayay yala.
Haddii ay taladu ku muuqato aan lagulahaneedin hifaatiyo waxay kugu tartaa huqiyo cile anunbow hanganaye wanaaguma hilowdamane heerka intay taagan tahay ay kala higoon heerka intay taagan tahay ay kala higoonayso anunbow hanganaye wanaag uma hilowdamane afartaa hubkaa ridi jiray iyo halaalacdiisiide ana gabayga wau marin jiray ee halaaladaydaydajirankeeya wamaantadaydi rabday.
Radio Hargeysa.
Ilaa taariikhdii ummadda Soomaalida ay diididay ee ay doontay in ay u dagaalanto gobonnimadeeda oo ay la dagaalanto isticmaalka, waxaa jirtay ilaa maalinta tan aynu joogno, kolba heer ha gaadho, kolba taariikh ha soo dhalato.
Ilaa markii calanka la taagay, ilaa intii ka dambaysay, ilaa markii musuq maasuqa xooggiisu uu bilaabmay, ilaa maalintii sawraddu dhalatay iyo ilaa maantada tan aynu joogno, waxaa jiray rag fara badan oo waddanka ka gabyaayey, gobonnimadiisa iyo daacadnimadiisuna ay ku weynay. Hase yeeshee raggaasi ninba mar leexay si uu u leexdayba. Waxaase jira Cabdulaahi Suldaan oo loo yaqaano Tima Cadde, oo annagu haddaan nahay Radio Hargeysa intaasiba aanu isha ku haynay, oo ahaa raggii isagu gobonnimada, wadaninimada, daacadnimada iyo kalsoonida intaasiba doonayey in loo dagaalamo oo dadku uu meel ka soo wada jeesto. Gabayadiisuna ilaa maalintii gumaysiga lala dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha joogto, kolba wakti ha ahaatee, gabayadiisaasina mid walba dadka ayuu ku guubaabinayey oo uu lahaa meel ka soo wada jeesta. Mid walbana waxaanu ka soo qaadnay halkudhegiisii, waxaanaan idin maqashiinayaa. Kuwa halkudhegaahi way fara badnaayeen, bal intii isagu uu ka xusuusan yahay ama intii annaguba aanu halkan ku haynay librarigayaga ama cajaladaha aanu wax ku duubno ayaanu eray eray ka soo qabanay meelaha halkudhegga aanu isnidhi way noqon karayaan. Waanaan idinku wareeji doonaa Cabdulaahi Suldaanna. Aad ayaanu haddaan Radio Hargeysa nahay iyo ummadda Soomaaliduba ay ugu faantaa wadaninimadiisa iyo wixii uu soo qabtay iyo sida ku jirta isaga oo ka daacada erayadaasi, gabayada iyo geeraarada iyo tixahaasina. Balaan iminka idinku wareejiyo.
Markii Soomaalida xiisadu ay wada kacday ee iswada gaadhay een lahaa Tankaniikiyo Kenyiyo toga weynaha waasiyo gacankii Tojoraadiyo teradwaarkii Jabuutiyo takaydii Berberaadiyo kuwii toosay horteen Soomaalaa tashatay maanta waa isu tiig ayadaa tuban maantoo xaqeedii wada tawdayo ninow taag heli maayo tog hadduu erku horo uu tahandaadu waa xiimo laysma taago hortiiso e taagtaa looga baxaye colkana haatan tallaalan ee loo taswiiray gawaanka laabta loo tumayo tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo bal taa eegtin ku tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo tollay reer hebelow taladu maanta ma joogto. Tirtirsiiyo Soomaali waan loogu taag heline sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay haddaa maalintii taabacdaan tani ma joogteene anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene tawalleeya binu admigii taag darraan jiraye tulud geelaa u roorsaday ba isugu timaadaane 70 alif baa ku lumay may taqaanaaye cadaawa raggii tirin la waydinkii tiraye
Keliday intaan tabay ka badan tiriyo dheeraade tibidu Soomaalida imaha tiif cudura tallaalkeedu waa eekadan taabilaana aye markaa 10 qabtaan baan wadnaa dhin ka tegayaaye isticmaarkan kamaslaynayaa tubaroo suray.
Gabaygaasi wuxuu ahaa markii xiisadii ay bilaabantay ay kacday ee weli la qarsan jiray caddaynta ayaan gabaygaa tiriyey. Geel baanan gabaygaa ka dhigay. Nimayo markii xalay adduun la yimaysiiyey madaxgeeda anigoo wato muriyo hemale oo maqasha ciidanka ku xidhay mulacda foodiisa muskaan dhigay masariirtaan dishay muuqasha u diiday ma mogaanin gurigee. Sidaan dadka uga mootay waxaan maalintii leylaashaan gelida meertaaba mayrahaadkii dabadeed markaan dib uma jirayay maqribkaan markaan tirinayay een mooday inuu goosmay mayal weynta iyo arankiiyo goolka muruqaysa miisaankiisyeedii markuu mareeyey baashayda markaduu ka soo galay intaan miisay gacanteeda madax mirigta goortaan u furay manta laga reebay mugulkiisii anigoo arkaa marada soo yeeshay muslimiinta i timid baan uga mabsuusiyey martidaanu soo dhigay. Markaa munaliskeediiya migir tiraha geelaan ku xidhay diiday maqashiisa in qaar ilmaamowd ka dilay mid uma qaar saaray masalooyinkaan xalay dhex galay mooye si aneeya waxaan soo miliilacay dhulaan maaba soo gelin. Kaa kalena wuxuu la mid buu ahaa. Waxaan idhi sida Maxamedow nugul kalilmaan dad lagu ooday oo mayaydiyo umuura iyo maaxbiyaro weyday oo waa mabaashiya saqdhexe maa ka tiri beesha madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida carab macdaar waxaan dhigtay oo mahindisoonayay oo maqayay tagay xaafad waa lagama maarmaane utug musmaarada buray u taabay maqalkiisa oo aan malin lagaga tegin mulug wuxuu haystay aan madax dambiyo raasamaal meel ka dayanaynin madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida inan mabsuud oo hug wacan maali kaa abuuray oo oday masaa'idii dhalay oo laga mildaabayay makri malaha naagoy haddii ay mahadahayn weydo oo inay aqlaa wada maraan milicda doonaysayuu inan ku meeraysan jiray meel fogka ilaaqday u habar malcuuna u diray ay moqofinka u saartay oo aan ka maanicin wuxuu uga muraad yeeshay oo faraq makaankeeda galay madax wareeraysa madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu naftu inay macaan tahay anaa ku markhaati oo ee martay haddaanay meeliyo lahayn mawduc lagu haaso iyadoo maqnaataa sida aygala muudroone markaba daarka waxa loogu solay meelaha joogsado ee waxa maraqa loo seefiyaa mahiryay jiqina midhaala hortiiba guryaha layska mootaaye ninkii midigta laga taabado bidixdu waa maafe ayaan hadalka murmurina waxaan ku maydhaamay micnihiiyo ujeedada ninkii maaxiyaa daran. Qabyaaladda markii aan la dirirayey een lahaa dhibnaalay ku taageera malab wowdha weyn jiraya nin imaanku dhuunsaday ma oga dhamacda hoostaaleedka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede idka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede nin imaanku dhuunsaday ma oga dhuxushan hoostaale waxay dunidu wada dhaaftay baa raarta dhigateene niman dhalankuna ma yeeleen waxaa dhabaqsanaysaane niman dhiig lahayn baa waktigan dhaadashow galo ee afka dhalasho lagu doonayaa isu gindhago. Markii siyaasaddii ay doorashadii soo dhowaatay ee Soomaalida lahaa qabyaalada ka baxa een lahaa Ingiriiska laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey isaguba marbuu qaadan jiray qaanto iyo leebe qarfayyo marbuu seexan jiray qalanqalooseede ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo sheekhowe qalalaasa meel lagu lumay iyo qaylo iyo uhin qoraxdii dhacdaba teenu waa kala qaxaysaaye nin qalbila qur-aanka u akriyey qaafdhe ku haraadiya kutubaa sidii lagu qariray ilaa aakhira ee qaybtii kahade waa ninkii qabay walaalkii. Wuxuu ahaa markii doorashadii arbacadii waqooyigu dhacday gabaygii aan dadka ku lahaa inaad sidayda tihiin mooyaane aniga waxay ila tahay shan kastaanan moodiga lahayn shaaq wax laga miiso amaanan mugulooda iyo mura xeraynaynin amaanan mareegtiisa xirin waa maqdaarare amaan midhaha amaan magayga roobku onkodin midhaha beertayda shan kastaa mashquulahay hadduu qabanku ii muuqdo inaad ila midtihiin iyo in kale aniga mooyaane mili haddaan ka bado awo way maqan tahay. Markii habeenkii calanka la saariyey si aan tiriyey 7dii saacadood iyo tii 12kii kii 7dii saacadood wuxuu ah Ilaahay cirka taagaye dayaxayo cadceediyo xidigaa kulaygalayow Ilaahay caadilahaa dhulka qaynkan u daadjeeye ku culaysiyay buurtow Ilaahay caadilahaa cayaarsiiyey kuxurkeejiye amarsiiyey xasiikiisi Sulaymaan dabaysha carbiyadow Ilaahay Nebi Ciise idigiisa ku qaadaye
Cashaduu iman doonana cawarkee kugu dhiibayo, cashiirkii Nabi Luud kuwii caasi gareeye macrifta yiqiina been cawda u gooyayo, cashiirkii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee uu kaxaysay cayaarta markay ceel gurideen ciidan ooman u keenay uga saaray casuulow, cashiirkii Ashi Ayuub cudurkii ku raajay markii uu qaban waaye caafimaad ugu doorsaday, curuuqdiisii dhammaatay raxmadii ku dulcaastay, cimrigoodii yareeyay cusbaysiiyo jidkooda caruushinka ka yeelayo. Ilaahay caayahay carshigiisa xakiimi araagga sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumadow. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahayno waxba kuu qodan mayne adiga caalimulghayboy. Wax badan baan cudurnayn oo kufaarkii cadcadaydiyo colkaloo madmadoobo ay suxaynad yihiin iyo isticmaarna cunaya ee carradaad nagu beertay, cashuur baan bixinaynado cidhiidhaan ku jiraynado cunahayna hayeenoo codkii uuna dhammaaday imankun cawaray iyo idaamkaana baryo ee calankan ku su'aaliyo isigii la socday haddaad cawana siisay casiiso waa mahadao. Gabaygaa kalena waxaa kii 12kii barkii miridkii dhashay aan tiriyey een lahaa ka 80 sabaan calankaan sugaynay saankiisa ahayn oo serma weyga ilaaqay oo sagal maanta darooray oo sigadiinaga maydhay oo saqdhaxaanu ahayna kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaya xidigaa mid la siiyayow saaxirkii kala guuree sareeyo manusqaamow ansiduu yahay eegoykaana siibkana saaro nimankiina kiraaye wax wax noo kala saabtaye solanaya cadkeenna inakoo dhexda tuunku sabarkeenna qarqooray kiisadkeenna cunayayu sarartiisa ka muuqday surwaalkiisa yaraaday gaara loo siriireeyo sariiraa lagu seexdiyo kabar suuf laga buuxsiyo mid baabuurka safeeyo eesaarta carruurtiyo sagaalbo iyo kuugiyo weliba seeskala sabanka kii sabanka u labadow saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamo ansiduu yahay eegoykaansiibka nasaar sawjarka hubka qaatay intuu soorka ku taagay u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysahay sifay isticmaalka ka siyaadiya maanta sibiilkeennana joogow siriirtiisa istaag nin walbaan sigibeel sarowtaaga gacmaa shacabka isu garaaqoo nin walbaan ka jagoor subxaano wamaataadhaho. Calan la isku darsi dhacay ee dadkii qabyaaladii soo baxday arkay kii aan kula hadlayay buu ahaa. Adduunyada wanaagii bukoe waarka lagu tuuray waraabidiyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf wallahan ku dhaartay dadkuu sheegay waa kaniye wax timaada waagi baryaba waalidihinayde waxyigiyo qur-aankii la jiray waajibka ahaaye isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalaye labadii walaalaba mid baa waran u yaallaaye waxay eebba kala waayaa malaha waan waane iyadoo iswada weyday baa wiga loo ridiye iyadoo iswada weydayba wiga loo ridiye nin wadiifadaysow ka kale ha iska weynayne nin walbaan wadaacada ka rabo calankii waka. Markii 61kii Muqdisho aan tegay baashi qabyaan arkay qabyaaladii siday ahayd een lahaa dadka wada dalaqay dowladaha dahabka shiilaya daadeenay ahaayeen kuwaa loo dabaaldegay doqoniima Soomaali waa loogu dawgalay goortaan horoo loo turkiyo darajo eegayay adduunbaa sidii kuu tugay daaha loo rogay daayaradaas waa gotaa dooxa buu tago ee daa'ima caruureedna wajaba gurguurtaane dunduntan halkii lagu ogaa doorta weligeede doqoniima Soomaali waa loogu dawgalay adduun bay u dooyaysan tahay sheeyadii dinayay kala doondoonaya diriyo daro. Markii aan arkay dadkii iyo oo qabyaalad iyo maca baarlamaankii lagu beerayo oo siyaasadda nin waliba reer hebel uu soo bax leeyahay ayaan idhi in Soomaali la laayayo saddex qaylo baqayso sanqasi diyaaraadka safeeyo lagu sayrada taasoo ay saddex qaylo baqayso sanqadeedii maqlaynoo sugan oo baarlamaankuna wuxuu doona sameeyey saalaxwaata ku iibshay ninnabadaa kama saaro. Intaa reer Saxardiid iyo reer Sabeeye Duqaal iyo reer Sabeeye tihiine subaxa cuqaashiisan qalooqiyo suldaan caarshooga iyo subaxa ka casheeya nin siyaasad ku dhuunta iyo subaxa ka casheeya idin seexinayaan salaanaad ka baqdaan salka meela dhigtaan wanaagaan ka sugin afka ka sugtaan iyo dunidoo la sinaana shacabkoo tima yeeshiyo saabuun xoor laga waayo waa dabeersan madoobo waanay suuro gelayninoo sina loo arki maayo. Oo markii Aadan Cadde doorashadii dambe ee meelkugaalka ka dambeysay dhacday ee loo cayaarayey baan anigu idhi wadaadkiina haystee qalbigu waysada siiyeen weligiiba dhaqaynin wadartuu magacaabay waxyeelaan ku tilmaamiyo wanaagaan ku ammaano Ilaa wiilba halkiisa kaway been la yidhaahdo warankiisa afayso waddankeenna la haysto waxaasay ka qabtaan oy waajibkooda gartaan iyo sidii waagii horeeto in waadaama la qaato oo ninba geelsi waraabsho oon waxbay nooga cabayninoo tanna wow iyo wayiyo waa si aan garanayiyo walaa u kala beermo wuxuubaa ka cadaane oo sidooda gaagaho. Wuxuu ahaa Soomaalidu markay isdilaysay halkudhegiisii wuxuu ahaa adduunyadan ulun buu galay ee hoosta ka cadowday halasaala kala jeexay iyo horoqanqiiqaya hayaygiyo wareerkiyo dilka iyo heeganka isdhaafay isticmaalku hoo kumayeha hooyad leedahaye halkaniiga guuriyo mayaa la isu haystaaye Soomaaliday halagamaa furi karmaysaane idinkaa ishaylhaylaya ee lama hongoobeene laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe ilaacay ku guurtaba barbaahadku leeyahay ee hilbaheeda way cuni taqin taniyo habiile hinkiyay oo hubsaday oo walle waanu maagsadaye hoog iyo halaaga qaro iyo ibata mooyaane waa iga habeendama waxau kalaanaysaane hohey maaha Soomaalidana hoos waxba uuntay. Dagaalkii gudaheeda oo markaan kala hadlayay dusha koonfureed iyo ilaa daribkeeda degmadeenna oo idil markaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon geelka laga waaye dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane ubixiini waa daadiseen waana dubateene dubaaxdiisii waa wada cunteen duqur dhaqaareedee doqonnimo kugu baadayaan cidi dabribayne dab markuu baktiyo meel kalaa dogobta qiiqaaye waagii dilaaqaa naxdimo dihin la keenaaye anubaa damqanaye dhaguhu uma daloolaane duliyo hoosba waanu ku dhigay ee waadix dhagaxeede dadkaan lahaa baryaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dalqof tahay caqliga dooni laga saaray waxii hore u soo daashaday bay dhegaysanaysa. Waxaa markii SOS doorashadii ay dhacday tan ka horreysay ayaan idhi SWL ilaah kama baqdiyo ololkinaareede NFD adayalasiyo aradka moolaale odaaqaliga cawsiya ranta iyo ubuqka baaleeya asalkeedu Soomaalidan ururinaynaaye kuwii loo egmaday waa kuwa aakhira ridaya wisiiradan ugaarsiga bartay ee orob ka dhowrtaysa asaan bay ku wada leeyihiin meelaan la arkay. Markii Muqdisho anigoo joogaan Maraykanku siduu ahaa aan arkay ee Lamuumbana waa la dilay loolan jiray Afrikaanka xaggiisa aan ka hadlayay Soomaalida siduu ku ahaa ina aan arkay ayaan idhi qaramadan gadaal kacay qalbigu waa gadiyayaaye gobanimada lama doonayaan gadasha mooyaane wiilkii garaad lagu tuumaba way ka gurayaane gardariyo isyeelyeel horaa gaandhi loo dilaye Kamaaludiin baa qaar ba u gabaday qaatay diniyaade xarbigii guntaday bay qumburo haadu geliyeene geesiga madow uma ogola guusha reer Yurube geerida Lamuunbaa wadnuhu noogigleeyaaye geyigiisii goortuu qabtay uu geesiisugu weeshayga guura galabtii yiriba geesan loo xidhaye godka waxau qoday hamansood waa dadbuu wadaye maantaba hadday gowracayn waa ka gamayaane dolaarku meeshuu galaba waa gambin jiraye ninkii dunida kala gaabiyey baa garabsanaysaane raggan gacanta haystow waleesaan dambaad garane u dhaynan idintaynaan gab odhan yayna kala gaaraadii kalase gooran fogayn dowda balaneedu. Markaan arkay baadariga iyo siday ku yihiin Soomaalida ee uu xagga diinta iyo waxaan carruurta maaragta looga baabinayo gabaygaan keliya halkudhagiisina wuxuu ahaa injuwaasi balowdayo geed walba baayadi joogo beledkan caawaan joogniyo halkiyo baarka juba injuhaasi balowdayo geed walba baadari joogo la baabiyo qur-aankii oo lagu beeray masiixi bayaan waa aragtaane raggan baalka la saariyo baarlamaankii la doortayow markay tuurtu buraaqdo ay ballankiisa bigaadhee laysu soo bixi doono buquurkeeda cadaabtiyo bedelkiisa mahariiriyo ilaahay baaqi ahaana miyaydan ka baqaynino. Markii NFD la wareystay iyaan idhi calayo walaalaya adigan ku werwerayaaye mid wasaaradiisii bijado weeran baa tahaye Wadnahaadi baa lala baxyo wiiqii bawdada ee raggii adiga waaq kugu lahaa waa la weecsaday. Wasiirkii baxsan ee maalintuu Waashinta hadlaayay, suxufigu waraaqdu qoray ee weedha fidinaysay warkii dunida lagu faafshay waa wada maqlayseena, waa yeeladii loo diray baa waayarka u jaray haya kaa wadaagay cid kale nama wadeecayne. Wabyada iyo eelada markii laysu waalayay ay sii walaan walinayeen waa wadacayeene waddada toosan Soomaali waa looga wakabe. Anubaa wareersane malaa waxuma muuqdaane dad wanaagii laga maydhay baan waani leeyahay. Waxay dhacay baa nimankan ku waday inaynu weydiino mar hadday weydaysatay oo weliba loo haysto inkii weliba sii eegayaa hawinkii riixay aniga iyaan waqbaynu isunahay laygu weydaacay. Doorashadii dambe siday u socotay ugu dambaysay markaan arkay ayaan idhi eedayga halkudadiisu uu ahaa binu-aadmigii kale dhammaan wuu baraarugay ee ragga maanta duusiyo madfaqa balala soo saaray badownimada soo wada mariyo baaba iyo hoge goortaad waxbarataa khalqigu kuu bandhigayaaye biyahaan dhaqaaqini dhagxaan badan ma riixaane boqontiin goday unku waa baratamayaaye bashar baa dhismaha doorashada loo binayn jiray boqolaal guyoo tegay wixii idin bagugeeyey bawdiyaa wax idinka jaray haw badheerinaye nin qabyaalad beerto wanaag kuma soo baxo ee barbaar wada cawaysa iyo hayaan baadi kala socda barwaaqa iyo weli kaa fogyiin beela nabadeede barbarkan ka joogsaday halkaan boorka ku arkaayo budulkay ku kala leexatay iyo baraxla'aanteeda berigu gumaysigu yimibaad bilahan mooda. Kolkii dadka nin wax waliba geed lagu dhaarinayay beenta lagu dhaarsanayay ayaan gabayga halkudhagiisu yahay idhi: Goob iyo Kismaayo iyo Xamar geeris iyo Saylac geyigaynan oo idin haddii aan eegay gudihiisa gaftinka ilaa geeska kale geedan lagu dhaaran amaan galabta lala hoos fadhin waanan garanayne afarteeda amaan galabta lala hoos fadhin waanan garanayne geyigeenna waa waxa qarribay jeeri foolxumiye nin gumayste mooye xornimo waa dadangeyne maxaan uga gabyaa waa waxaan lidinta gaadhay. Markii doorashadii dhacday geeraarkaa nimankii kula dardaarmay halkudhagiisu wuxuu ahaa: Gallaydaana rabbeedine dubanaysaan goolko ee daabanaysa gudmaaye degta ooda ku qaataa ee darjeexaysa habeenkii neefkay daajinayaan dibigeen iyo goolkiyo dalageennan baxaayo cashuurtaawanka shaydan nin intuu damka siiyey daara dheer ka samaystay intaan la dabraynin een degdeg loo xukumaynin ree dugsiyo u yeed iyo soconaysa damiinkuya arrintii dambasel ku dambaysa hadhowta weligeed degi mayso. Dalku hadduu qadli waayo degmada xaakinka haysta sida diingaxda cawda ku fadhiista distoorku dunkiyalku dhaqaaqu daayo isku iswareegsho dulmiga laysku gargaaro xaqana layska daboolana weligeed degi mayso. Revolutionku markuu dhacay gabaygaan tiriyey ugu horreeyey wuxuu ahaa: Hal banaan kuragaaday rafac waa ku kacsaayo nin abeesaru dhaataa ruuxu ka boodi riqdan buu u dhintaado rigluqaana nin qaatay oo reer yoogan ceelal ka baadhay rinoon kama baajee rasuun buu ka yidhaado nin qabyaalad rabaystay kollabadayskama gaadhe raran buu ku gubtaayo, raran buu ku gubtaayo. Rag haddaad wax ka hayso dadya ruugta laftiisa ood ricidiisa cidaadood ku raaxaysata dhiigga raadkii buu gurayaayo raqdii buu arkayaa riintana way su gartaaye ha riix riixina daayay intee baan ku rakaatayo dad loo raaricin waadayo colkan maanta la raafiyo raxamii ka horreeyey raasa maalki xambaarae ruuma xoolaha geeyey aniga oon kala reebin Soomaali loogama raynin oo cidu roonba la waaye run haddaan ku hadlayno rabbigeen ka baqayno colkiinan aamiga raggiinan aamiga haystaa marinaad rogataan annagu waanu rabnay oo raalli baan ka ahayne idinkaa naga raagaye u garaaca rababko annana waydinku raacnaye rubiba meelaysi la geediyo alla raadsa adduunkiyo. Gabaygii ku xigayna wuxuu ahaa markii Dowladdu ay dhalatay in colkii madaxda horaa la inqilaabay ofishalkii markii uu sidiisii un wax u waday in garan waayey gabaygaan tiriyey halkudhagiisu wuxuu ahaa: Dhimasho iyo noloshaytu jira labada dhoolood ee dhakamayd markay yeelatayba geeshu dhiidhiyay ee dhurwaayada kuweynaga xirxiray wayna dhiciyeene dhammaantoodba wuu mahadnaqnaa kuna dhawaaqnaaye dhaantada shacbigu qaaday dhambaalada isdaba yaacaya iyo dhabaqla-aanteeda dhaantada shacbigu qaadaya waa dhibtii horo ee kan kastoo wasiir dhibi lahaa jeelka lagu dheelmay oo dhoorayaashii sarsare dababka loo diiday dadku towraduu dhowrayaa oo waa dhul sugayaaye dhobadu halkii ay fadhiday looma dhaadhicine dhexda nimankii noo joogsaday ee gacanta noo saaray dhigyo cabyadii lama qabqaban dhikanaan jire jeeroo maxkamad loo dhiso dhigis koobano nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro jeero waxay naga dhaceen lagaga dhemaalsho daaraan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo dhaqadiibti jeero rag badan dhowda laga saaro jeero rag lagu dhoogtamay ay dhaaftay la arkaayo dhunkaal shilinku jeeru noqdo uu dhuntan mari waayo dhalaqsiga la dayn maayo iyo dhiilkii laysbaraye dhabadaa soo jiray haddii laga dhabayn waayo dhulkiis xaalku kama qarsado ee dhuuxa hadalkay. Gabaygii kale ku xigayna wuxuu ahaa: Kadistii gumaysiga sidii calanka loo taagay 10kii guyeen dowladnimo kaama filanaynay sisba uma ay tarin wiilashii taniyo waagii iyo tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tubahii habboon iyo markay toobiyaha seegtay tixday nagu wadeen iyo markuu tananay doolaarko tabca reer galbeed nala hele oo timaha noo xiiriye taakadaalkay soo dhigaan taababka u jaraye talaayay markii lala galiyo taynu wada eednay tafaraaraqii dhaqay markii lagu talaalayay tusbax go'ay sidiisii kuwii kilifa meel taagay tirtirsiiyo iyo waana waadi ku tiqiineena tilmaan iyo waqsheeg waanigayteed walba u dhigaye waxaan anigu toos dhigay markaan rag ugu taag waayey tuurtaa intaanu ka baxay baahantahay keligee, tuurtaa intaanu ka baxay baan tahay keligee tigaad lacaga goortii la helay aan la tirinaynin nin waliba tankiisii markuu tuujay wuxuu doono siqsiqsi leegadu markay samays la luudaysay saf wareen tumaati iyo waran noogamay turine sida nimanka lariib ka yimid noogu taagsadaaye arliga soorad baa kaa qabqaban dabka kuma hayne la daxaab kuwii moodi jiray inaan la taabayne talkii tunka amigu saaran yahay taagkii maantaba ee dalkii waxaa qabsaday wiilashii haystay taankigae, dalkii waxaa qabsaday wiilashii haystay taankiga ee tiiraanya way wada qabtay iyo sawt calool xumo ee maanta laba talay nala gudboon laysu tiirsadaye tuubada raggii haysan jiray waa tallamayaane weliba tookadii kama harsana sibiqdii dhiigiyo tii hore afmiishaarkii dilay yuu idin tuminayla tuug wuxuu cunay matago atabtii wali. Markii inqilaabkii dambe fashilmay la qabtay gabaygaan tiriyey wuxuu ahaa alkudhadiisii ugu dambeeyey: Isticmaarku meeshuu ka go'aarami baa taale raggu ababkay bu sii dhigtaa kaalinta wadaga irbadiisu waayaha dambay eeda kicisaaye waa waxa Afrikaba qaribay ugax dilaacdaaye allaynoo sahlaye waa kuwa uuraynoo qodaye ilaah kuma xamdiyo ruux haddii ay timaad wadoe haddii oo kaweynu nicmada aayad cuni waayay ibliiskii xakiim duufsaday baa walka ululaye umuunkooda jeeru shacbigu ku arka miinaanka idaylkoodba jeero sidii ariga loo laayo aqbali mayno waynoo yihiin eega dabadeed arwaxdiinan ou dhiman haddaa ka Asli weydaane imaana mayso Soomaalidan ururinayna.
Erayadaasi oo aanu ka soo qaadnay gabayadii taariikhda lahaa ee faraha badnaa ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno oo tawraduba iminka sannada ay ku dhowdhowdahay intii ay dhalatay ama maantaba aynu joogno maalintii tawraddu ay dhalatay. Waxa weeyaan erayadii aanu ka soo ururnay ee taariikhda lahaa ee wadaninimada Cabdulaahi Suldaan oo Timacadda loo yaqaanaa uu ku soo gebyaayey. Waxaanan hubaa Cabdulaahi Suldaan In uu maansada tan gabayadiisii ay sii darareen markii farxadba ay u noqotay maalintii sawraddu ay dhalatay. Mar aan waraysayna waxa uu ugu jawaabay: beri dhaweyta anigoo iska quustay intaan sawraddu dhalan ayaa iminka gabayadaydii ay sii darareen, farxad ayaanan ku jiraa. Hase yeeshee weli ummadda Soomaalida iyo dadweynaha guud ahaan marka laysu eego dhaliil ayaan ka tirsanayaa buu yidhi. Dhaliishaasina ummadda Soomaalida waxaan ka baryayaa buu yidhi Ilaahay inay dhammaanba dhaqso uga baxdo. Gabayadiisaasina waxay ahaayeen ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha taagnaatee, khaas ahaan markii gobonnimada loo dagaalamayey ereyadiisa oo uu qaar maldahay qaarna uu dhaydaba ka caddeeyey. Intii dambena wax maldahnaa oo dowladii musuq maasuqa ahaa iyo wixii debadaha isticmaarka lagula hadlayey ee la doonayeyba inaan laba taaban marka isticmaarka lasoo qaado, isagu wuxuu maldahay iyo wuxuu caddeeyey ee uu dhayda kaga dhigayba waa fara badnaayeen, waana maqlayseen kuwaasi oo aanu soo gaabnay oo aanu isnidhi bal meelahaasi ayaa halkudhega. Gabayadiisina maanaan soo wada koobine, way fara badnaayene, inahaasi ayuun baanu ka soo qaadnay haddaan nahay Radio Hargeysa.